Culummadu waxay cilmiga ka dhaxleen ambiyadii Ilaahay soo diray, waxayna xambaarsan yihiin kitaabkii Alla noogu soo dhiibay nebigiisa Moxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, kitaabkaasoo lagu amray inuu gaarsiiyo ummadiisa.
Culimadu maadaamay lafdhabarka ay bulshada yihiin, inay kulmaan, ayagu is afgartaan, wada hadlaan, doodaan, meelo wax iska tusaan, kadibna aragti ay ka soo baxdo bulshadeenna maxaa dan u ah oon la wadaagi karaa ugu dambaysa.
Shirweynihii labaad ee culummada Soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada St Cloud ee bartamaha gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa diiradda lagu saaray doorashada Maraykanka iyo doorka culummada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin. Kulankan ayaa muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka, maadaama ay culummadu ay hogaamiyaan wacyigelinta iyo hagidda bulshada, gaar ahaan xilliyada doorashooyinka. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale laysla gartay in culummadu ay muhiim tahay inay dhiirigeliyaan ka qaybgalka doorashada iyo fahamka bulshada Soomaaliyeed ay ka haystaan arrimaha doorashooyinka. Inta uu socday shirku, waxaa sidoo kale looga hadlay ilaalinta midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii bulshada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalkooda hooyo iyo sidii dowladda iyo shacabka cadowga dadka xasuuqaya looga hor imaan lahaa. Sheekh Cabdinuur Bashaash oo soo qabanqaabiyey shirka ayaa sheegay in kulanku uu fursad weyn u yahay culummada iyo hogaamiyaasha bulshada si ay uga wada hadlaan arrimaha muhiimka u ah ee saameeya bulshada, gaar ahaan dhinacyada diinta, dhaqanka iyo siyaasadda.
Cabdixakiim, waa mahadsantahay adiga iyo TV-gaba. Kulankan saad sheegtay waa kulankii labaad. Bishii Juun 29-keedii buu kulankii koowaad dhacay oo ay ka soo qayb galeen culimo ilaa iyo 40 iyo dhowr sheekh ah. Kan oo maanta bisha sideedaad ay tahay 4 waa kulankii labaad. Tirada culimada ka soo qayb galay ilaa 50 bay kor u dhaafayeen, oo ah culimadii gobolka Minnesota. Waxaan is dhihi karaa wax maqnaa ma jiro ilaa qof iyo labo ama safar ku maqnaa ama cudurdaar lahaa mooyaane. Marka shirkani wuxuu daaraa runtii Ilaahay fadligii kadib, anugu Ilaahay sabab iga dhigay, ummadda bulshada muslimka ah, gaar ahaan Soomaalida, waxay ku jiraan jahawareer, jahawareerkaasoo ka dhashay siyaasadda Maraykanka iyo isbedelada socda, in ay dadkii wareersan yihiin, doorashadii soo dhow, dantoodii cid u adeegaysa aysan garanaynin, waxay sameeyaan ay ku jahawareersan yihiin. Marka bal in culimmadu maadaamay lafdhabarka ay bulshada yihiin, inay kulmaan, ayagu is afgartaan, wada hadlaan, doodaan, meelo wax iska tusaan, kadibna aragti ay ka soo baxdo bulshadeenna maxaa dan u ah oon la wadaagi karaa ugu dambaysa. Waxaan rajaynayaa shirarka kale aan ku ballannay inaan ku dhammaystiri doono intaan bisha November iyo doorashada la gaadhin, aan bulshada wax wanaagsan oo ay ku farxaan soo gaadhsiin doono oon waddo cad u tilmaami doono, insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid a culummadii ka soo qayb gashay ayaa dhankooda bogaadiyey kulanka culummada iyo qodobada looga hadlay, waxayna ku ammaaneen Sheekh Cabdinuur Bashaash dadaalka iyo weliba mas-uuliyadda iska saaray raadinta danta guud iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa farxad yahay inaan kasoo qayb galo maanta kulanka culimada gobolka Minnesota ay ku qabteen magaalada St. Cloud. Runtii kulankaas oo ay kaga hadlayeen ujeedooyinka socda ee doorashada iyo qaabka ay ugu yeelan lahaayeen dowr. Waxaa annaga naga khuseeyay haddaan nahay bahda waxbarashada inaanu ku boorinay kagana qayb qaadanay inaan tayeynta waxbarashada iyo qaabkii caruur taya leh iyo dad taya leh uga soo dhex bixi lahaayeen, issue-ga waxbarashadana aan ugu darsan lahayn dadkan aan la dooranayo.
Cabdixakiin, shirkani waa shirkii labaad. Bishii horena shir baa dhacay, culummo dhowr iyo 40 gaaraysa ee gobolka Minnesota isu yimid. Kanna waa kii labaad. Ujeeddada la isugu yimid ee ugu weyn waxa weeye inay culimmada towjiihiyaan jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota ku nool sababaha ugu waaweyn ee doorashooyinka oo dhibaatooyin badan wata, dadka communitygana ay noqdeen community lagu xisaabtamayo oo codkooda u gadmaya. Sidaa daraaddeed waxa weeye in culummada ay towjiihiyaan maxaa masaalixa, maxaa mafaasid ku jira dhibaatooyinkan cararka ee communityga uu qaxayo oo iskuulaadka ay ka cararayaan, issue-ga in lasoo barasboorgareeyo oo lasoo saaro oo la yidhaahdo waxaana noo issue ah, waxaana noo dan ah, culimmadana lead ay ka noqoto, dadkana u gudbiyaan.
Runtii shirkan iyo kuwa la midka ah waxaa weeyaan waxay ku saabsan yihiin in maaragtay laga wada hadlo, laga doodo maxaa innaga inoo dana, innaga oo Soomaali ah, innaga oo Muslimiin ah, innaga oo gaar ahaan ku nool gobolka Minnesota. Maxay yihiin issue-yada ugu waaweyne innaga inoo daran ee ay tahay in aan kula gorgortanno Dadka maaragtay siyaasadda ku baratamaya.
Ugu dambeyntii, culummada ayaa ka tacsiiyey musiibadii ka dhacday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya, taasoo lagu xasuuqay dad badan oo Soomaaliyeed aan waxba galabsan, waxayna si adag u cambaareeyeen kuwii ka dambeeyey iyo weliba cid kasta oo ku lug yeelata falalka bahalnimada ah ee ay ku banaysanayaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Welcome, everyone. Introducing Ramad Pay's new Text to Pay technology, a revolutionary solution for secure remittance payments through a simple text message. Our process starts with the Ramad Pay agent entering the sender's and beneficiary's information into our system. The sender then receives a text to pay message on their phone with a secure hyperlink to make the payment. By clicking the hyperlink, the sender is directed to a secure PCI compliant payment page. The sender enters their debit card details on the user friendly and secure payment page. After submitting, the payment is processed securely and both the sender and agent receive confirmation. Text to Pay makes remittance easy, secure, and convenient. Try it today with Ramad Pay.